Way fashiliyeen weerarkaas oo qaraxyo iyo isugu jiray iyo ismiidaamayaal. Waa la fashiliyey. Ajaanib fara badan baa ku dhimatay, sawiradooda waad aragteen, media waad ku aragteen. Qof keliya oo Soomaaliya kuma jiro, waa Siiriyaan iyo Marocaan iyo maaragtay Xabashi, intaasay isugu jiraan. Ismiidaaminayo oo inuu dhinto doonaya macna samayn maayo. Waxa weeye dagaalka folfoola lagu heli maayo, waa sifayn. Waxa lagu talagelayaa waa in laga sifeeyo oo dhulka lagu tuumayo buuraleyda ah, muxuu ahaaye, oo diyaargarow badan u baahan. Oo ma jiro mas-uuliyiin wax soo gaadheen, ma jiro. Sidaan kuu sheegayna, askartu dagaal noocan oo kale marka la galay oo lala gelayo qof aan ku talagalay inaanu noqonin oo ama uu wax dilo ama la dilo, aakhirkana uu dhinto, aanu noqonayn qofku soo talagalay, bay iska caabinayeen, naftii halligay iska caabinayeen. Cabdifataaxu, aad baad umahadsan tahay. Sida caadada u ah argagixisada, waxay ka warhayeen oo maaragtay dee iclaanka iyo warbaahinta ku jiray in dowladda Puntland ay weerar ku tahay oo buuraha ugu geli doonto. Waxay isku dayeen markaa inay khasaare geystaan intaan lagu soo gaarin godadka ay ku jiraan. Ciidamada Puntland oo diyaar u ahaa way fashiliyeen weerarkaas oo qaraxyo iyo isugu jiray iyo ismiidaamayaal. Waa la fashiliyey. Ajaanib fara badan baa ku dhimatay, sawiradooda waad aragteen, media waad ku aragteen. Qof keliya oo Soomaaliya kuma jiro, waa Siiriyaan iyo Marocaan iyo maaragtay Xabashi, intaasay isugu jiraan. Marka waxaanu dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ugu bishaareynayna ciidanka Puntland inay ka saari doonaan godadka ay ku jiraan, isku day kasta oo ay sameeyaan ay fashilin doonaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Waaya, marka khasaaraha muxuu isugu jiraa raggaa weerar ka geystay oo aad sheegtay in la wada dilay, dhinaca ciidamada iyo mas-uuliyiintuba dhankiinu?
Mas-uuliyiin ku dhimatay horta ma jirto. Ciidankuna naftooda dalkooda ay u hibeeyeen. Goob dagaal hadday tahay, askari wuu dhimanayaa, maaragtay, waa shuhado, dhimasho maaha, waa shuhado. Waa lagu shahiidaya dagaal, waa lagu shahiidayaa. Marka insha Allah, haddii Alla ka dhigo, waxa ay maaragtay guushu tahay oo khasaaro uu yahay in la fashiliyey oo meydadkoodii oo googo-an oo kuwii isqarxiyey iyo kuwii madaxa laga toogtay intuba ay daadsan yihiin banaanka magaalada ilaa intay weerar ka soo galeen deegaankii lagu dagaalamay, xeryaha ciidamada maaragtay afaafkooda ahaa, xeraa ay galeenna inaanay jirin. Taasaa guula.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Baari, ayaa ka mid ah xubnaha deegaanka ku sugnaa. Marka warar ayaa sheegay in ilaaladiisa ay wax noqdeen, isaguna uu badbaaday. Macluumaadkaasi maxaana la wadaagi kartaa, wasiir?
Ma jiro mas-uuliyiin wax soo gaadheen, ma jiro. Sidaan kuu sheegayna, askartu dagaal noocan oo kale marka la galay oo lala gelayo qof aan ku talagalay inaanu noqonin oo ama uu wax dilo ama la dilo, aakhirkana uu dhinto, aanu noqonayn qofku soo talagalay, bay iska caabinayeen, naftii halligay iska caabinayeen. Marka khasaare wuu iman doonaa, dadkaasina naftooda dalkooda ay u hibeeyeen, waa shuhada wixii ka dhintaa. Marka muxuu ahaayey, ma jiro wixii khasaarihii ay ku talagaleen, ma jiro. Insha Allah, haddii Alla ka dhigo, dib baan ka ogaan doonaa maaragtay wixii kale oo dheeraada. Hase ahaatee waxaa guula in daqiiqadihii koowaad ee dagaalka meydadkoodii lasoo bandhigo, meydadkoodu daadsanaayeen, miidiya oo dhanna ay ku jiraan meydadkoodii oo daadsan.
Dagaal toos baa meesha ka dhacay marka laga soo tagay qaraxyada ay geysteen kooxdu.
Dagaal toosaa ka dhacay, haa. Way isugu jireen niman isqarxinaya iyo baabuur isqarxinaysa iyo niman dhinaca yaacayo iyaguna doonaya inay dagaalamaan. Nasiib wanaag jilibkaa loo dhigay, waana la fashiliyey. Wax cararay iyo wax la dilay baana laga dhigay.
Laakiin Puntland howlgalka tani marka ku dhawaaqday maalmo ayaa laga joogaa, ciidamadana waxaa sheegtay in furmihii dagaalka iyo goboladuba ka howlgaleen. Marka maxaa intaan daahiyey oo keeni kara in ay dhinacyadii aad ku socoteen ba iyaga idinkaga soo hormaraan duulaanka ama weerarku, wasiir?
Iyagu nin isqarxinaya, nin ismiidaaminayo oo inuu dhinto doonaya macna samayn maayo. Waxa weeye dagaalka folfoola lagu heli maayo, waa sifayn. Waxa lagu talagelayaa waa in laga sifeeyo oo dhulka lagu tuumayo buuraleyda ah, muxuu ahaaye, oo diyaargarow badan u baahan, oo hadday ahaan lahayd dharka ciidanku qaadanayaan, hadday ahaan lahayd cuntada ay qaadanayaan oo aan la rabin inay kusoo noqon saldhiga kusoo noqdaan, ay sii socdaan boqolaal kilomitir, inay balac dhulkeedu dhul ballaciisu yahay, dherarkiisuna ilaa 1700 oo kilomitir yahay, inay socdaan. Marka inay cuntadooda sitaan, saadkooda sitaan, wax sahlan maaha ciidan intaa tira leeg. Marka diyaargarowgu la galaa wuxuu maaragtay dhididka kaa baxa baa la yidhaha, ciidamadu yidhaahdaan inta tababarka Wuxuu badbaadiyaa dhiiggii kaa bixi lahaa maalinta dagaalka. Marka diyaargarowgu mar walba waxa ugu fiican. Haddaan diyaar la ahayn, maaragtay, weerar intaa la eego intaasoo jaha ka dhacay, saa looma fashiliyeen.
Marka kooxdan weerarka soo qaaday waa qoladee, maadaama kooxo badan jiraan?
Waa Daacish weeye.
Waa Waaya, aad baad umahadsan tahay, wasiir.
Waa Daacish weeye. Adaa mudan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee xukuumadda Hirshabelle ayaa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ka furtay barnaamijka dimuqraadiyiinta, kaas oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan maamulka degmada Warshiikh, ururada bulshada rayidka degmadaasi, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee xukuumadda Hirshabelle, islamarkaana horkacayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu horeyn, mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Warshiikh iyo mas-uul ka socday hay-adda barnaamijkan ka garabsiinaysay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa daafurka barnaamijkan ka hadlay.
Haddaan u imaado mashruucani haddadani aan halkan maantayto ugu madlanahay furitaankiisa ee la yidhaahdo Horumar ama loo soo gaabiyo Horumar, waxaa fangaraynaya sanduuq la yidhaahdo SSF ama Somali Stability Fund. FCA waxay ka tahay, maaragtay, fuliye. Waxaa sidoo kale nagula jira mashruucani laba hay'adood oo, maaragtay, Soomaali ah ama local NGO waxyaabahan loogu yeero, oy, maaragtay, ugu horeyso Soyden oo aada deegaankani uga shaqeysa oo nagala shaqeyn doonta Hirshabeelle, iyo sidoo kaleeto Hon Center hay'ad la dhahayo oo nagala shaqeyn doonta dhanka Galmudug.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, annaga ugu horeeyo dowladdeena Hirshabelle ugu horeyso, waa soo dhaweynayna. Waxaan ku soo dhaweynaynaa weji furan, gacmo furan, kalsooni ayaan ku soo dhaweynaynaa. Dhammaan waxaan leenahay Hirshabeelle iyo hay-adda ka howlgasha inta oo naloo sheegay inay ka shaqayn doonto 5 sano. Annagu haddaanu nahay reer Warshiiq waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan, qalbi furan, muxuu ahaa, dowladnimo wanaagsan ayaan ku soo dhaweyn doonaa.
Gudoomiyaha maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamed Xasan Mataan, ayaa dhankiisa bogaadiyey barnaamijkan.
Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed oo maalin aada weyn ah oo aan ka hadlayno mashaariic aada u waaweyn ee degmadan Warshiiq heshay. Waxaan leenahay guul inoo tahay in wasiiru dowlaha oo maanta uu noo daah furaayo mashruucaas dimuqraadiyeeshinka iyo ah oo local governance and accountability-gaas. Waxay noo tahay guul weyn in wasaaradda arrimaha gudaha ay na kor joogteynayso haddii aan nahay maamulka degmada ama golaha deegaanka, mashaariicdina ay saan oo kale isu daba taal. Waxaan leenahay guul waayo. Waxaan rabnaa inaan Ilaahay uga mahad celino guushaas weyn oo aan haysano. Sababtuna ay tahay golaha deegaanka maamulka la doortay ayaa keenayo. Haddaysan ka jiri lahayn Warshiiq maamul la doortay, mashruucan ma imaan lahayn iyo mashaariic badan oo aada u fara badan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha.